Waxa ay faahfaahin ka soo baxaysaa qarax sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo lala beegsaday hoteelka Dayax oo saaran wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka socday wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo goobta gaaray waxa ay warbaahinta uga warbixiyeen khasaaraha dhabta ee ka dhashay qaraxaasi. Waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay geerida 10 ruux oo ay ku jiraan laba ka mid ah 135-ta oday ee suxulaysa ergada iyo dhaawac 50 ruux, kadib markii weerar gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qaaday afaafka hor Hotel Dayax ee ku yaala inta u dhexaysa isgoysyada Dabka iyo Sayidka. Waxaana qarax kadib dable hubeysan oo sitay gaari nooca Noohada ay gudaha u galeen hotelka, iyagoo ugu dambeenna ciidamada dowladda ay ku guulaysteen inay togtaan. Dhismooyinkii u dhowaa hotelka ayaa gebi ahaanba burburay, waxaana la arkayay meedka laga soo daabulayay dhagaxyada hoostooda. Dadka geeriyooday ayaa isugu jiray kuwa ku ganacsanayay agaarka hotelka iyo shacab adeegsanayay waddadaasi oo qaarkood watay gaadiidka. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo warbaahinta kula hadlay gudaha hotelka ayaa sheegay in raggii soo weeraray hotelka ay ahayeen afar ruux, ciidamada amnigana ay ku guulaysteen inay dhammaantood togtaan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayuu wasiirka ka hadlay, waxaana uu sheegay in 10 ruux ay ku geeriyoodeen weerarka, 50 ay ku dhaawacmeen, waxaana inta badan dadkaasi loo daabulay isbitaalada Daarushifa, isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Dhimashada iyo dhaawacaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo. Ciidamada amniga waxaa kaga dhintay saddex qofood, nin boliis ah iyo laba ciidamada NISA ah. Ayagana waxay ahaayeen dad mujaahidiin ah oo Ilaahay dartiis u dhintay. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu Jannatul Firdaws uu geeyo. Waxaa kaloo ka dhaawacmay ciidamada amniga shan qofood oo ciidamada NISA ah iyo saddex qofood oo ciidanka booliiska ah. Sidaas si la mid ah shacabka waa la socotaan, baabuurkii markuu soo galay qaraxa waday, qaraxa baabka oo hoteelka bannaankiisa laamiga Makal Mukarama maqaayad ku taallay iyo dhaawac dad shacaba ay joogeen dhaawac buu u geystay. Ilaa ay hadda inta aan hayno oo aan isbitaalladii ay noo soo gudbiyeen waa 10 qofood oo dhimasho ah. Dhaawaca labada hosbitaal ee Madiina iyo Daarushifa la geeyey marka laysku darana waa 51 qofood oo dhaawaca. Wixii faahfaahina oo intaas ka dambeeyana gadaalaan ka soo sheegayna.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa ugu tacsiyeeyay ummadda Soomaaliyeed dadkii ku geeriyooday weerarkii Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho.
Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dadkii maanta waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxa arxandarrada ee lala beegsaday shacbiga iyo hantida dadku ay leeyihiin hoteelka Dayax, waxaan jeclahay kow inaan horta tacsi u diro labadii oday ee ku jiray 135 oday dhaqmeedyada Soomaaliyeed ka mid ahaa, Malaaq, Allah u naxariistay, Malaaq Malabow Saaqkeeno iyo Malaaq Cabdirashiid Sheekh Cabdisalaam, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.